Halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Caawa iyo Ciyaaraha oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida qisadii rafaad uu soo maray wiilka haatan ay ku faanaan bulshada muslimiinta ah, kana mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub ee Maxamed Saalix. Sidou ahaa xaalkiisii hore? Maxaa iska beddelay qaab ciyaareedkiisa? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan Manchester United oo looga baahan yahay inay xal u hesho saddex dhibaato oo hor taagan waqti xaadirka kan. Habeenku caawa reer Barcelona oo aad u riyaaqsan iyo wixii ay ka filayeen Neymar oo dhacay muxuu noqonayaa? Barnaamijkeennaad ku daawan doontaan qodobada iyo kuwo kale. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garay oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Mar kale ayaana habeen wacan oo wanaagsan hawadeediiga leeyahay, saaxiibayaal, anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Jelman. Ugu horayn aynu ku hormarne, Maxamed Saalix ayaa haatan ku noolaanaya noloshiisa ugu wanaagsan ee kubaddu cagta, oo xidiga reer Masar ayaa ku raaxaystay qaab ciyaareed cajaa'ib leh ciyaartii ay la ciyaaraysay kooxda Liverpool dhigeeda Arsenal, xilli uu ka dhaliyey laba gool. Welina wuxuu u ooman yahay inuu dhaliyo goolal kale, islamarkaana uu ku raaxaysto taariikhihiisa qaaska ah. Saalix ayaa Anfield wuxuu ka noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu weyn, islamarkaana lagu abaalmariyey abaalmarino waaweyn tan iyo markii uu yimid godkii Anfield Road 2017-kii. Abaalmarinada uu ku guulaystayna waxaa ka mid ahaa xidiga sanadka ee Ingiriiska ee PFA uu qaatay xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee 2017 2018, iyo abaalmarinta kabta dahabka ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska uu ku guulaystay labadii xilli ciyaareed ee ugu dambaysay. Haatanna wuxuu u ordayaa sidii uu ku noqon lahaa ku guulaystaha xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriir ah. Laakiin Maxamed Saalix ayaa tacab iyo rafaad u soo maray inuu ku guulaysto hamigiisa kubaddu cagta, oo waxaan loo rafaadin ilaa laguma guulaysto. Waxa uu kubaddu cagta ku soo bilaabay kooxda reer Switzerland ee lagu magacaabo Basel. Saalix waxay ahayd meeshii ugu horaysay uu ku soo jiitay kooxaha waaweyn ee ka dhisan qaaradda Yurub, siiba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Chelsea uu u soo wareegay sanad ciyaareedkii 2014-kii, markaasi oo Chelsea ay ka bixisay adduun lacageed gaaraya 11 milyan oo gani. 19 kulan ayuu u saftay kooxda Balo. Ugu dambayntiina wuxuu noqday mid ku fashilmay la qabsashada kooxda ka dhisan cariga London iyo weliba garoonka Stamford Bridge, taasi oo qasabtay in uu u weecdo xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Waa dhibaatooday Saalix, dib ayuu boorka isaga jafay, waa kufay, waa tabcay. Ugu dambayntiina wuxuu noqday mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub, ilaa iyo ugu dambayntii ay la soo wareegtay Liverpool, ku hogaamiyeyna ku guulaysiga Champions League xakaar badan kadib. Haatan waa nin ku raaxaysanaya hanaan ciyaareedkiisa ugu wanaagsan ee kubaddu cagta. Xaqiiqadii waxay noqonaysaa in markii uu yimid Basel la isweydiiyey in uu la dhashay mataan Maxamed Saalix, kaasi oo ay ku qaldeen mas-uuliyiinta kooxda Basel, ilaan iyagu waxay yaqiineen nin farsamo badan islamarkaana aad u garanaya sida loo ciyaaro banooniga, laakiin waxay arkeen nin iska daalaadhacaya oo aan tabar badan lahayn, islamarkaana aanan awoodin xitaa in hal ciyaariyaan uu dhaafo. Tababaraha kooxda Basel ee wakhtigaasi, Hugo Vogel, oo ka sheekaynayay wakhtigaasina waxa uu yidhi: "Aniga iyo agaasimageega waxaan ku dhahnay, 'Saalix, dhegayso, sida aad rabto tababar u samay, go'aankeenna waan gaarnay.' Maalinta ugu horraysa ee tababarka uu qaatay qof weliba ayaa daawaday, waxaana uu isweydiiyey haddii uu jiro inuu la dhashay mataano iyo in kale, oo maxaa yeelay hanaankii looga bartay Maxamed Saalix ma ahayn mid soo bandhigay, ee waxaa la arkay Maxamed Saalix oo ka muuqata isdhibid aad u weyn, ilaa laqabsi ayay rabtaa cimiladii qaaradda Yurub." Wuxuu intaasi ku sii daray: "Maalintii labaad waa uu dhaamay sidii hore, laakiin ma uusan fiicnayn. Agaasima Geeg iyo aniga waxaan bilownay inaan ku ammaanno waxyaabihii yayaraa uu sameeyey. Ma aragtay baasaska uu sameeyey? Waxay ahayd waxyaabihii aan isweydiinaynay, oo maxaa yeelay waxaynu garanaynay nin fahim ah, laakiin waxaynu aragnay mid iska tacbaan ah." Maalinta saddexaad waxa uu burburiyey xidig weliba oo ka hor yimid, waxaana uu noqday xidig aan la celi karin.
Saalix dhibaatadaasi ayuu ka soo maray kubaddu cagta, maantana waa mid ku raaxaysanaya noloshiisa qalcadda Anfield Road, oo nin dhibaatoon ma dheefsado ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Dhib iyo xakaar badan kadibna Saalix ayaa haatan ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan qaaradda Yurub, weliba loo saadaalinayo in halka ugu wanaagsan uu ka galo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or, maadaama uu gafay midii qaaradda Yurub oo ay ku wada dagaalamayaan xidigaha kale ah Van Dijk, Lionel Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo. Dhinaca kale, haddii Barcelona ay doonaysay in Neymar uu ku cadaadiyo kooxda Paris Saint Germain inay dib ugu soo iibiso islamarkaana ay keento garoonka Camp Nou, waa ay dhacday middaas iyo weliba sidii ay ku haminaysay kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Ma ahan mid uu saxaafadda ka sheegay, laakiin weeraryaanka reer Brazil ayaa ogeysiiyey agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ee Leonardo in keliya uu doonayo inuu u wareego kooxda Barcelona. Ciyaaryaanka ayaa ka warqaba in Barcelona ay raadinayso dalab kale, waxaana uu ogsoon yahay in la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee afka uu furan lahaa, maadaama gabagaba uu ku dhow yahay suuqa kala iibsigu ciyaartooyda, oo waxaa naga xigta wakhti xaadirka kan ilaa iyo 6 maalin. Waxaana si cad ugu sheegay xidiga reer Brazil agaasima Leonardo in si kasteetaba uu doonayo inuu ka mid noqdo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia iyo weliba magaalada Barcelona. Sidaasina waxayba gebi ahaanba ay hanjibinaysaa hami iyo weliba hadaf kasta oo Neymar ay ka lahaayeen labada kooxood ee kala ah Juventus iyo sidoo kale Real Madrid, oo Juve waxay doonaysaa in ay ka rido xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Wafdi ka socday Blaugrana ayaa saakay kulan la qaatay agaasimaha kooxda Paris Saint Germain ee Leonardo, iyagoona u soo bandhigay dalab amaah ah oo xilli ciyaareedka kale ay ku bixinayaan adduun lacageed gaaraya 170 milyan oo euro, halka Dembele uu noqonayana xidig iyaga amaah lagu siinayo. Laakiin sida ay sheegayaan warbaahinada Faransiiska, dalabkaasi ayaa noqday mid gebi ahaanba si cad ay u soo diiday kooxda reer Faransa, waxaana ay dalbanaysaa PSG dhankeeda 100 milyan oo euro oo lagu daray Dembele iyo sidoo kale Nelson Semedo. Madaxda Barcelona ayaana haatan kulan labaad waxay la yeelan doonaan madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain ee Nasser Al Khalifi, iyagoo weliba isku dayaya in meel dhexe ay isugu yimaadaan gorfaynta ay ku doonayaan mustaqbalka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, oo had iyo goor Neymar ayaa u muuqda waqti xaadirka kan mid aanan ku qanacsanayn sii joogista kooxda Paris Saint Germain, oo dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen labadii xidig ee ugu muhiimsanaa ee kale ah Kylian Mbappe iyo weliba sidoo kale Edinson Cavani, waxaana uu doonayaa inuu ka mid noqdo kooxdiisii hore ee Barcelona. Sidoo kale, cadadka ugu horeeya ee wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo Football Faransa, oo ah majaajilada bixisa abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan dunida ee Ballon d'Or, ayaa waxaa qabsaday laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, waxaana ay ka soo qoreen warbixin muujinaysa hoos u dhaca mustaqbal ee ku yimid laacibka reer Brazil. Sawir weyn oo xidiga reer Brazil ayaa waxa ay soo saareen bogga hore ee wargeyska, iyagoona ciwaan ugu dhigay "Alla muxuu khasaaray", oo maxaa yeelay hog iyo ciil inuu u horseeday hankiisa kubaddu cagta ayay aaminsan yihiin bulshada kubaddu cagta oo dhan Neymar Jr go'aankii uu uga mid noqday kooxda Paris Saint Germain. Laakiin weli waa yaryahay, mustaqbal wanaagsanna waa leeyahay marka la fiiriyo xagga kubaddu cagta. Masiibada United ayaa u muuqata mid halkeedii ka sii socota wakhti xaadirka kanna. Macalim Ole Gunnar Solskjaer waxaa looga baahan yahay in saddex dhibaato uu xal u helo. Midda koowaad oo noqonaysa mustaqbalka laacibka reer Chile ee Alexis Sanchez. Xidiga reer Chile ayaa toddobaadkii hore u muuqday mid tijaabada caafimaad u maray kooxda Inter Milano. Toddobaadkan waxaa lagu arkay Alexis Sanchez isaga oo jooga xarunta tababarka ee kooxda Manchester United, oo maxaa yeelay macalim Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka cabsi qaba in muddo dheer garoomada uu ka maqnaado Anthony Martial oo dhaawac uu ka soo gaaray ciyaartii guuldarada culayska badan ay ka qaabileen dhigooda Crystal Palace. Sidaasi darteed xal ayuu u baahan yahay Alexis Sanchez, si la mid a go'aanka ku saabsan mustaqbalka Nemanja Matic.
Xidigan wuxuu ka mid ahaa xidigaha uu sida weyn u adeegsado macalim Jose Mourinho, laakiin haatan gebi ahaanba marka uu bilowday ololaha cusub ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, gebi ahaanba wuxuu iska waayey saxdooqeedkii macalim Ole Gunnar Solskjaer. Wararkana waxay sheegayaan in Nemanja Matic gebi ahaanba uu doonayo in xilka tababarnimo laga qaado macalim Ole Gunnar Solskjaer. Miyay u baahan tahay United beddelka Romelu Lukaku? Waa halka ugu badan ee calaamad su'aalka ugu imaanaysa macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo xidiga reer Belgium ayaa furtay akoonkiisa goolasha ee horyaalka Serie A-da Talyaaniga ka gadaal markii ciyaartii ugu dambaysay oo ay ciyaaraysay kooxda Inter Milan uu dhaliyey gool, kaasi oo noqday mid gebi ahaanba madax xanuun ku riday jamaahiirtii kooxda Manchester United, halka macalim Antonio Conte iyo weliba jamaahiirta Interna ay tilmaameen in uu yahay Lukaku mid ku habboon u ciyaarista kooxda ka dhisan horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milano. Guud ahaan barnaamijkeenii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga.